Waxaa si rasmiya maanta magaalada Laascanood ugu furmay dib u diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Goobihii loo asteeyay inay dadku ay ka qayb galaan islamarkaana ay isu diiwaangeliyaan ayaa safaf dhaadheer ay u galeen dad tiro badan oo ku nool gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood. Mas-uuliyiinta kala duwan ee komishinka iyo xisbiyada qaranka ayaa dhammaantood eegayay goobaha ay ka socoto isdiiwaangelintu, iyadoona sidoo kale ay jireen mas-uuliyiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka socda oo iyaguna kormeerayey islamarkaana indheenayay sida ay ku bilaabantay. Mana jiraan wax dhibaato ah oo ilaa iyo saaka amaba xilligan ka dhacay goobaha isdiiwaangelinta. Dhammaanba si nabadgelyaha waxaa halkaasi goobjoog u ahaa ciidamada amniga oo isugu jira booliis iyo militari. Mas-uuliyiinta guddiga komishinka ayaa iyagu ka hadlay sida ay furitaanka ee isdiiwaangelinta dib u diiwaangelintu u furantay. Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiyada qaran oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo weliba mas-uuliyiin ka socday Abyan ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda.
Saaka oo ay bishu tahay 10-kii January 2021-ka, waxaynu joognaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo saaka oo ay nooga bilaabantay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waxaa halkan jooga axsaabtii qaranka oo iyaguna goobjoog u ah habsami socodka wanaagsan ee saaka ay u bilaabantay hawshu. Goobaha diiwaangelintu saaka xilligii loogu talagalay way furmeen. Ilaa hadda wax si wanaagsan bay wax walba u socdaan, habsami leh, dadku way isdiiwaangelinayaan, alxamdulilah. Waxaana rajaynaynaa muddada diiwaangelinta inay sidaa hawshu inoogu socoto. Goobaha guud ahaan gobolka Sool ay diiwaangelintu ka socotaa waa 142 goobood oo u kala qaybsan saddexda degme ee degmada Laascaanood, degmada Taleex iyo degmada Xudun. Ilaahay baan ka baryaynaa in sidaa wanaagsan inoogu bilaabantay Ilaahay inoogu dhameeyo.
Maanta oo ah 10-kii bishii koowaad 2021, waxaa si rasmiya uga furmay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waa fursad taariikhiya runtii ay u tahay reer Sool iyo reer Laascaanoodba inay isdiiwaan geliyaan oo ay codkooda kula soo baxaan ciddii maamuli lahay danahooda iyo mustaqbalkooda, oo mar dambe aanay isku ciilkaambiyin, aanay ka caban cid matesha, ama ha noqoto si loo kale oo degaan ama ha noqoto golaha wakiilada. Fursad weeye, ha laga faa'iidaysto. Dadka faraha badan iyo komishanka qaranka ee la shaqaynayana ha la soo dhoweeyo, ha lala shaqeeyo, dulqaad ha la muujiyo iyo mas-uuliyad, amniga ha la ilaaliyo. Fursad baad heshay runtii taariikhiya. Dad soo shaqeeyey oo dhalinyaro oo aqoon leh oo gobollada Somaliland o dhan ka soo shaqeeyey ayaa idiin shaqaynaya oo khibrad leh. Ka faa'iidaysta fursadda taariikhiga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya komishanka qaranka, ciidamada amniga sugaya iyo cid alla cidda ka qayb qaadanaysa howlgalkan weyn ee runtii taariikhiga ah ee muhiimka ah. Ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto reer.
Maanta waxay noo furmay dubafuristii diiwaangelinta oo ah runtii fursad qaali ah oo shacbigani ka faa'iidaysan karo si ay u helaan xuquuqdooda inay codeeyaan. Gobolkani waa gobol dihin. Diiwaangelintii hore la furay 2016-kii dadka isdiiwaangeliyey aad ba u yaraayeen. Waxaan is leeyahay Hargeysa dee la tuhmaya inay ugu cod badan tahay sanadkan dadka dib isu diiwaangeliyey. Gobolka qura la tartami karaa waa Sool haddaad si fiican isu diiwaangelisaan. Waana la tartamayaa, degmooyinkuna way tartamayaan, gobolladuna way tartamayaan. Waxaa kaloo dee lagu tartamayaa musharaxiintii idin mateli lahaa si aa usoo saari lahaydeen, hadday yihiin golo wakiilo iyo golo deegaanba. Waanaynu aragnaayo inta badan marka hore doorashooyinka hore aada dadku wacyigelintoodu way yarayd. Marka maanta dadkii sax ahaa ee idin mateli lahaabaa soo saaraysaan. Si weyn ha la isu diiwaangeliyo. Waanu u mahadnaqaynaa shacbiga gobolka Sool. Intii aan soo maray si nabadgelyaa bay u socotay, si qurux badan bay u socotaa diiwaangelintu. Waxaan filayaa sidaa la sheegay dadkii ka soo shaqeeyey gobollada, maadaama gobolkii ugu dambeeyey aad tihiin oo khibrad badan labaa shaqaynaya imaka, ciladuna inay ka yaraadaan baan filaynaa intii hore. Fariintaanu idiin wadnaa waxa weeye isdiiwaangeliya si aad saameynta aa xaqa u leediin aa u heshaan. Waan u mahadnaqayaa commissionka Oo runtii ku jira qayb clusterkii ugu dambeeyey, saddexdii horena si nabadgelya ku soo qabtay. Insha Allahu natiijo fiican baa inoo soo bixi doonta.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.